Halkee ayuu ku yaalaa masjidka caanka ah ee Umawiyiintu? Hore uma maqashay horta masaajidka?
Ha.
Waay, halkee ayuu ku yaalaa masjidka caanka ah ee Umawiyiintu?
Insha Allah haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxaa weeye waa B oo Bedera.
Ramadaan kariim, daawadayaal, kusoo dhawaada meel kasta oo aad ku sugan tihiin barnaamijka su-aasha sideedaad oo ah barnaamij intaa bisha barakeysan ee Ramadaan aynu ku jirno si toosa uga bixi doona telefishanka MM, islamarkaasina ay iska kaashadeen telefishanka MM iyo shirkadda Dhaweeye. Barnaamijka waa gaadh su-aasha sideedaad oo abaalmarin qaaliga ku guuleyso. Waxaana waana su-aalo toosa oo aynu weydiin doono dad ka soo qayb gala. Daawadayaashana barnaamijku waa u furan yahay oo waxay kaga soo qayb geli karaan xarunta guud ee uu telefishanka MM ku leeyahay magaalada Hargeysa 8:30 subaxnimo maalin kasta. Barnaamijkeena hadda iska furanaynaa. Si barnaamijka aynu u furanno, waxaan u yeedhayaa Subeer Cabdilaahi Ismaaciil oo ah operation managerka shirkadda Dhaweeye si inoogu furo. Subeer, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Maanta taariikhdu tahay 11-kii bishii saddexaad 2024-ka, 11-ka Ramadaan. Waxaynu u joognaa inaynu maanta bahfurno barnaamijkeena su-aasha sideedaad, barnaamijkaasoo ah barnaamij ay iska kaashadeen shirkadda Dhaweeye iyo muuqbaahiyaha telefishinka MMTV. Barnaamijkan waa barnaamij aqoon kororsi, sidoo kale waa barnaamij waxtar u leh bulshadeena, hadday tahay dhinaca dhaqanka, hadday tahay dhinaca diinta, hadday tahay dhinaca deegaanka iyo taariikhda hadday tahay. Barnaamijkan ujeedkiisa weyni waxa weeye inaanu bulshadeenna aanu wax ku celino, iyadoo annagoo marayna barnaamijyada noocan oo kale ahoo barnaamijyo bulshadu ay wax isku weydaarsan doonaan, su-aalo kala duwan oo meelo badan taabanayana aynu la weydiin doono ka qaybgalayaasha, sidoo kalena lagu guuleysan doono hadiido kala duwan oo meesha inagu diyaar ah. Barnaamijkan sidoo kale waxaa ka qayb qaadan kara qof kastoo aan goobtan iman karin, ama goobtiisa shaqaha jooga ama gurigiisa ha jooga, wuxuu ka qayb qaadan karaa si live ah. Keliya waa inuu applicationka la soo degaa, tagaa halka ay ku qoran tahay tijaabi nasiibkaaga, kabacdi sidaasuu isna ka qaybgal uu barnaamijkan uga qaybgeli karaa isagoo aan goobtan xitaa aan inaga iman. Waxaan markaa u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka, inta goobta inala joogta iyo inta sida lifekaaba uga qayb qaadan doonta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa telefishinka MMTV oo barnaamijkan si fiican nagu soo agaasimay, si fiican iskugu soo duwariday, maantana aanu joogno daahfurkiisii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, bal magacaaga ku bilowga horeyn.
Wadhawe, magacaygu waa Cabdiqani Ismaaciil.
Waayo Cabdiqanow, waxaad noqotay nasiib u yeelatay inaad noqoto tartamihii ugu horreeyey ee saaka barnaamijka lagu furo. Bal dareenkaaga ka war.
Wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan noqdo qofkii ugu horreeyay kasoo qayb gala.
Waayo, maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah guul.
Waay, adnana guul baan ku rajaynaa. Cabdiqanow, su-aalahaynu iska bilaaban doonaa. Su-aasha sideedaad haddii aad gaadho, barnaamijka magaciisu waa gaadh su-aasha sideedaad. Haddii aad su-aasha sideedaad gaadho, abaalmarin baad yeelanaysaa. Abaalmarintana waa lagu wareejinayaa. Nasiibkaa wuxuu soo baxo ayaa shaashaddaa ka eeganaysaa, waxaasaad la tegeysaa. Nasiib fiican baan ku rajeyneynaa. Barnaamijkana hal su-aaloodoo waxaa jirtaa 50-a oo laba lagaa tuurayo, laba lagu soo reebayo. Dadka u baahan mayno, adiga iyo computerka waxaad chance haysataa halkaa su-aal lagaa tuurayo labada. Su-aasha koowaad baynu markaa iska eeganaynaa. Su-aasha koowaad waxaa ka odhanaysaa, Cabdiqanow, fiqigu waa cilmi ka mida culumta: E, caqiidada; B, luuqadda; C, qur-aanka; iyo D oo shareecada. Aan kugu celiyo, Cabdiqanow, fiqigu waa cilmi ka mida culumta. Fiqiga horta ma garanaysa?
Ha.
Waay, fiqigu waa cilmi ka mida culumta: E, Caqiidada, B luuqadda, C qur-aanka iyo D oo shareecada.
Shareecada.
Ma hubtaa? Way, shareecada ku eega. Way, waad garatay, Cabdiqani. Su-aasha labaad bay gudbaynaa. Su-aasha labaad, Cabdiqani, waxay ku odhanaysaa: sheeg mid ka mid a culimadii fiqiga. A Suqraad, B Falato, C Ibnu Maajah iyo D oo Nawawi ah.
Waa C, Ibn Maaja.
Waay, waan ku eega somaa?
Ha.
Waay. Maad garan, Cabdiqani. Waxa weeyaan D oo Nawawi buu ahaa. Fursadahagiina oo dhanna maa isticmaalin. Aad baad kugu mahad celinayaa. Nasiib wanaagsan, Cabdiqani. Waa mahadsanyey, nasiibkiisu tijaabiyey. Waxaan u yeedhayaa nasiibkaa labaad oon hayo, waa 17, 17. Tartamaha labaad ee barnaamijka, magacaaga aad ku bilaabay.
Magacaygu waa Mubaarak Muule Xuseen.
Waay, ku nool?
Caasimadda Hargeysa.
Waay, Maarigow, waxaad noqotay tartamihii labaad ee saaka barnaamijka.
Sax.
Maxaad rajeynaysaa?
Guul baan rajeynaya.
Waay, waa soo diyaar garowdaan filaya.
Ah.
Haye.
Insha Allah guul.
Waay, su-aasha koowaad bayn ku eegi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: dagaalkii koowaad ee nebiga iyo saxaabadu ay la galeen gaalada waxa uu ahaa: A Uxud, B Beder, C Xunayn iyo D oo Axsaaba. Dagaalkii koowaad ee nebiga iyo saxaabadu ay gaalada la galeen waxa uu ahaa: A Uxud, B Beder, C Xunayn iyo D oo Axsaaba.
Insha Allah haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxaa weeye waa B oo Bedera.
Waay, hadda waxaad leedahay ku xasuusiye janis kalaad leeday oo in laba lagaa tuuro.
Sax.
Waxa weeyaan janiskaagana haddaad su-aasha sideed gaadhana abaalmarin baad ku guuleysan doontaa. Marka ma B daan kuu tijaabiyaa mise janiskaagaasaad?
Janiskaygaasaan tijaabsanaya.
Janiska laba lagaa tuurayo.
May, janiskaa B-da.
B-da.
Ah.
Waay, waxaan ku eegayaa: dagaalkii koowaad ee nebiga iyo saxaabadu la galaan gaalada waxa uu ahaa: A Uxud, B Beder, C Xunayn iyo D oo Axsaaba. B baad ku adkaystay.
Ah.
Waay, B baan ku eegaya nasiibkaaga. Waad garatay. Su-aasha labaad baynu gudbaynaa. Khadiija radia allahu canhu waxay nebiga u dhashay: A lix caruura, B shan caruura, C toddoba caruura iyo D oo afar caruura. Khadiija radia allahu canhu waxay nebiga u dhashay: A lix caruura, B shan caruura, D toddoba caruura, waxaan ujeedaa C toddoba caruura iyo D oo afar caruura.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxaa weeye waa A oo lix caruura.
Welina janiskaaga waad haystaa. Eedaan ku eega mise janiskaaga tijaabsan?
Eeday tijaabi.
Waay, nasiibkaagaan eeginaa eeda. Waad garatay. Su-aasha labaad waxaan u gudbi doonaa su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay ka odhanaysaa: sheeg saxaabigii lagu magacaabi jiray Sayid Alquraa. Sheeg saxaabigii lagu magacaabi jiray Sayid Alquraa. E Muscab bin Cumayr, B Cusmaan binu Cafaan, C Ubaya binu Kacba iyo D oo Xudayfa. Su-aasha saddexaad ee barnaamijka: sheeg saxaabigii lagu magacaabi jiray Sacad Alquraa. Waa A oo Muscab binu Cumayra, B oo Cusmaan binu Cafaana, C oo Ubaya binu Kabca iyo D oo Xudayfa.
Insha Allah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa C oo Ubaya binu Kacba.
C baa ku eegaa, go-aankaa ugu dambeeya.
C baan ku adkaystay.
Waay, C baan ku eegayaa. Maad garan. Waxa uu ahaa Cusmaan binu Cafaan oo B ah. Waxaan ku leeyahay nasiib wanaagsan, meel fiican baa soo gaadhay. Wanaagsan, meel fiican baa soo gaadhay. Waay, waxaanu yeedhayaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka, lambar 9, lambar 9. Waay, tartamaha saddexaad ee barnaamijka, su-aasha sideedaad ayaynu u gudbaynaa. Walaal, soo dhowow, magacaada ku bilaabaya.
Bismillaah, magacaygu waa Istaahil Axmed Cabdi.
Waay, Istaahilay, saakeenaa noqotay inantii ugu horreysay ee barnaamijka kasoo qeyb gasha. Bal ka warran, sideed u aragta?
Insha Allah, wallahi waan ku faraxsanahay, waana rajeynaya insha Allah.
Maxaad rajeynaysaa?
Inaan ku guuleysto insha Allah.
Waay, anana guul baan ku rajeynaya Istaahil. Waxaan iska bilaabanaa su-aalaheena. Istaahilay, sideed su-aalood, haddaad su-aasha sideedaad gaadho, waxaad ku guuleysanaysaa abaalmarin lagu wareejin doono oo nasiibkaaga waxa uu soo saaro aad qaadan doonto. Waxaad fursad haysataa hal fursad oo ah in laba lagaa tuuro, laba lagu soo reebo. Dadkana u baahan mayno. Markaa nasiib wanaagsan baan ku rajeynaya. Su-aasha koowaad ayaynu gudbaynaa. Sheeg lacagta dalka Imaaraadka. Waa A oo dirhama, B oo dinara, C oo shilina iyo D oo rubea. Su-aashaada koowaad ee tartamaha saddexaad, sheeg lacagta dalka Imaaraadka laga isticmaalo. Dalka Imaaraadka lacagta weli maartay, Stali? Waay, nasiibkaaga. A waa dirham, B waa dinaar, C waa shilin iyo D oo rubea. Hal jaanisna waad haysataa oo in laba lagaa tuuraa, inaad ku nasiibsatana waad haysataa oo lagu eego. Su-aasha koowaad, sheeg lacagta dalka Imaaraadka. Waa A oo dirhama, B oo dinara, C oo shilina iyo D oo rubea.
Labaan isku khalday, bal iga tuur xabadda jaaniskiisa.
Waay, jaaniska baad isticmaalaysaa. Waay, labaan kaa tuuri doonaa. Jaaniskaagi baad isticmaalaysaa halka mar ahaa laba lagaa tuurayay. Waay, wuxuu ka odhanayaa su-aashu, wuxuu kuusoo reebtay: sheeg lacagta dalka Imaaraadka laga isticmaalo. A oo dirhama iyo B oo dinara.
Eedaa ku eeg insha Allah.
Dirham, okay. Waay, waxaan kuu eegayaa A oo dirhama. Jawaabta su-aashaasna sidaasi ayay sax ku tahay. Waay, Istaahiley, waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad. Su-aashaaga labaad ee tartamaha saddexaad waxay ka odhanaysaa: halkee ayuu ku yaalaa masjidka caanka ah ee Umawiyiintu? Hore uma maqashay horta masaajidka?
Ha.
Waay, halkee ayuu ku yaalaa masjidka caanka ah ee Umawiyiintu? A oo Basra, B oo Baqdaad ah, C oo Dimishiq ah iyo D oo Qasaa.
Wallahi qaar baan isku khalday, bal insha Allah sidaa ku eeg Dimashq.
C. Waad ku adkaysanaysaa?
Ha.
Way, C baan ku eegi doonaa. Halkee ayuu ku yaalaa masjidka caanka ah ee Umawiyiintu? A oo Basra, B oo Baqdaada, C oo Dimishiqa iyo D oo Qasaa. Markaa C baa tiri oo Dimishiqa. C baan ku eegayaa. Su-aasha jawaabtaasna sidaa ayaad ku garatay. Waxaynu u gudbaynaa su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay ka odhanaysaa: sheeg ninkii hindisay taleefanka lagu wada xidhiidho, taleefanada lagu wada hadlo. Alexander Graham Bell oo A-da, B-da oo Henry Ford ah, C-da oo John Abraham ah iyo D-da oo Mike Tyson ah. Taleefankan cid walba haysta ee aad adu haysato macale dad ku wada xidhiidhaan, waxa weeyaan ciddii sameysay ayay su-aasha saddexaad noqonaysaa. Sheeg ninkii hindisay taleefanka lagu wada xidhiidho. A Alexander Graham Bell, B Henry Ford, C John Abraham iyo D oo Mike Tyson. Hal jaanis baad lahayd oo 50 ama laba lagaa tuurayo, halkii jaanisna istaahil waad soo cuntay. Su-aasha saddexaad baad mareysaa.
Waan ku nasiibinayaa.
Waaye.
Insha Allah.
Waaye.
Eeda Alexander.
Alexander Graham Bell waad hubtaa?
Maymaha waan ku nasiibinaya, ma maqal.
Maad ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysanaya eedaas.
Waaye, nasiibkaagan eegeynaa istaahil. Waxaad ku adkaysatay Alexander Graham Bell, waan ku eegayaa su-aasha jawaabtaasna sidaasi ayay sax ku tahay. Nasiibka uu fiicay istaahil ya.
Insha Allah.
Waaye, su-aasha afraad baynu gudbaynaa. Guushii waxaan hadda maraynaa su-aasha haddaynu ka gudubno kala barhkii baynu maraynaa.
Insha Allah.
Su-aasha afraad waxay ka odhanaysaa: sheeg gobolkii ku guuleystay tartankii gobollada ee Somaliland ee lagu qabtay Burco xilligii ama sanadii 2011-kii. E oo ah gobolka Hawd, B oo ah gobolka Maroodi Jeex, C oo ah gobolka Togdheer iyo D oo ah gobolka Hawd. Ma xasuustaa ciyaaraha?
Ma daawadaba.
Hay, sheeg gobolkii ku guuleystay tartankii gobolada Somaliland ee lagu qabtay magaalada Burco xilligii ama sanadii 2011-kii. E oo ah gobolka Hawd, B oo ah gobolka Maroodi Jeex, C oo ah gobolka Togdheer iyo D oo ah gobolka Hawd, gobolka Awdal. Hal mar baad chance u lahayd in lagaa tuuro, laba lagaa tuuray. Su-aasha afraadna waad mareysaa, meel fiican baad mareysaa. Su-aasha afraad istaahil haddaan kugu celiyo, waxay ka odhanaysaa: sheeg gobolka ku guuleystay tartankii gobolada Somaliland ee lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer sanadii 2011-kii. E oo gobolka Hawda, B oo gobolka Maroodi Jeexa, C oo gobolka Togdheer ah iyo D oo gobolka Awdala.
Bismillah. Waan ku nasiibinaya insha Allah, bal siiday ee gobolka Togdheer baan ku adkaysanaya.
C waay. Sheeg gobolkii lagu qabtay tartankii gobolada Somaliland ee sheeg tartan gobolkii ku guuleystay tartankii gobolada Somaliland ee Burco lagu qabtay 2011-kii. E oo gobolka Hawda, B oo gobolka Maroodi Jeexa, C oo gobolka Togdheera iyo D oo gobolka Awdala. Istaahil, waxaan u eegeynaa C oo gobolka Togdheera. Nasiibkan istaahil eegeynaa. Ka xumahay, maad guuleysan.
Bismillah.
Meel fiican baa soo gaadhay istaahil, waxaan ku rajeynayaa nasiib wanaagsan. Waay, waxaan ku socon doonaa barnaamijkeena. Waxaa idin xasuusinayaa in barnaamijku aad kaga tartami kartaan oo aad nasiibkiina ka tijaabin kartaan habka online-ka, idinkoo soo dalban doona ama kala soo xiriiri karaa intaad la soo degtaan applicationka Dhaweeye, halkaasi nasiibkiina ka tijaabin doona. Waxaan hadda u yeedhayaa tartamaha afraad ee barnaamijka maanta, number 4, number 4. Waay, Sayid Carab, maxaad rajeynaysaa? Waxaad fadhidaa barnaamijka su-aasha sideedaad ee telefishinka MM iyo shirkadda Dhaweeye ay iska kaashadeen. Maxaad rajeynaysaa?
Insha Allah nasiib wacan baan rajeynaya.
Waay, waxaad leedahay sida aad arkeysa tartamayaasha hore oo kale ayaad lamid tahay. Hal jaanis baa leedahay oo laba lagaa tuurayo. Su-aasha sideedaad haddaad gaadhana waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarin shirkadda Dhaweeye ay ugu tala gashay tartamaha su-aashaa gaadha. Waxaan ku rajeynayaa nasiib fiican. Su-aalaha gudbi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ka odhanaysaa: waa maxay sababta ama cilada loo xarimay khamriga? E waa sabab dhaqaale la xidhiidha, B Sabab amniga qofka la xidhiidha, C khatar caafimaad oo uu leeyahay, iyo D oo ah waa maandooriye. Su-aasha koowaad waxay ka odhanaysaa: waa maxay sababta ama cilada loo xarimay khamrigu? E waa sabab dhaqaale la xidhiidha, B sabab amniga la xidhiidha, C khatar caafimaad oo uu leeyahay, iyo D oo ah inuu maandooriye yahay.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa D oo maandooriya.
Waay, jaaniskan waa haystaa laba lagaa tuurayay.
Dabcan nasiibkayga naga.
Nasiibkaaga eegeysaa. Waay, waa maxay sababta ama cilada loo xarimay khamrigu? Kow oo ah E inuu yahay sababa arrimo dhaqaale la xidhiidha, B inuu yahay sababa amni la xidhiidha, C inuu yahay sababa caafimaad ama khatar caafimaad, iyo D oo ah maandooriye. Waxaad ku adkaystay D-da, waan ku eegaynaa nasiibkaaga. Waay, su-aasha jawaabta su-aashana sidaas ayaad ku garatay. Su-aasha labaad ayaynu u gudbaynaa. Su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa: fiqigu waa cilmi ku saabsan ama khuseeya ee barashada axkaamta cilmiga, B barashada deegaanka iyo bulshada, C barashada guud ee diinta, iyo D oo ah barashada caqiidada toosan. Fiqigu waa cilmi ku saabsan ama khuseeya barashada axkaamta sharciga ah oo eya, B oo ah barashada deegaanka iyo bulshada, C oo ah barashada guud ee diinta, iyo D oo ah barashada caqiidada toosan.
Dabcan su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa D oo ah barashada caqiidada toosan.
Waad ku adkaysanaysaa?
Ah.
Jaaniskiina waa haystaan inaad laba lagaa tuurayn karaan.
Waan ku adkaysanaya.
Waay, fiqigu waa cilmi ku saabsan ama khuseeya ee barashada axkaamta sharciga, B barashada deegaanka iyo bulshada, C barashada guud ee diinta, iyo D oo ah barashada caqiidada toosan. Markaa D baan ku eegi doonaa oo ah barashada caqiidada toosan. Nasiibkaaga. Jawaabta su-aashaasna sidaa ayay khalad khalad ku tahay. Aad baan waxay ahayd E oo ah barashada axkaamta sharciga. Meel fiican baa soo gaadhay, nasiib wanaagsan baan ku rajeynaynaa. Daawadayaal, sidaasi waxay noogu soo dhammaatay barnaamijka qaybtiisii ama maalintiisii koowaad ee barnaamijka Garo Gaadh Su-aasha sideedaad. Haddii su-aasha sideedaad barnaamijka aad gaadho, shirkadda Dhaweeye ayaa abaalmarin qaaliya ku siin doonta. Barnaamijkuna waxa uu ka socdaa subaxii oo uu ka bilaabmaya xarunta telefishinka MM ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ka qayb qaadan kartaa oo aad ka geli kartaa adigoo applicationka Dhaweeye la soo degaya, islamarkaasina nasiibkaaga tijaabinaya. Intaan ku kulmi doono maalinta kale ama barnaamijka kale iyo tartamayaasha kale, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.